Madaxweynuhu uu hayaa weli aahey aahey weli ma odhan. Uhuna waa been, aaheyna waa run.
Odhan mayno, odhan mayno.
Dalka markii horeba qayb bay nafta ka baxday. Markii hore inta nooleed waa intan anugu aan ka mid nahay imika.
Awood baan jirin xaggaygo, afkii baa juuqda gabay baynu maraynaa.
Saleebaan iyo Muuse in badan dee horta wax badan way la meeraysteen, maxay ahayday xeerka doorashooyinka.
Albaabadii dhan horta waa soo xidhmeen, afarta albaabo way soo xidhmeen. Markaa wixiiba doorasha noqotay, waxay yidhahdeen meel aan ka baxno iyo si aan u meeraysanno maraa sheeka maraatay wadaan.
Golaha wakiilada Somaliland ayaa dhowaan waxay cod aqlabiyada ku ansixiyeen xeerka istaarka doorashooyinka oo ahaa mid ka dhashay go'aamaday soo saareen guddidii dhexdhexaadinaysay arrimaha khilaafaadka doorashooyinka ee Somaliland ka taagnaa. Iyadoona sida la sheegay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu xeerkaasi isla maanta uu dib ugu soo celiyey golaha guurtida ee Somaliland, iyadoona arrimahaasi ay shirar kala duwan ka yeesheen qaar ka mid ah xisbiyada mucaaradka iyo ururada siyaasadda ee Somaliland. Haddaba shacab weynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland waxay siyaabo kala duwan uga hadleen arrinkaasi.
Waxaan ka mid ahay muwaadiniinta Somaliland. Dee niyo anigu waxaan imika muwaadin ku ahay, dee waxa weeyaan dad dhalasho iyo citizen ka soo jeeda weeyaan. Ilaahay maana dee igu beeray dalkeenana qalaaqalkaa imika intaa ka jirayba dee waan dhibsanayuuna mar walba dulqaaduma ku wadunde iyo dee dadku Ilaahay dhinaca wacanhana waafajiyo. Si waxaan malanayaa xeerkaa la soo celiyey dee waa dalka markii horeba qayb bay nafta ka baxday. Markii hore inta nooleed waa intan anugu aan ka mid nahay imika sii noolee sii joogta waddanka ayaa nooleed. Dee waa intiina waxaa weeye imika waa gebageba weeye, qof walba meel ka cararo haddii la soo celiyo.
Inuu xeerkaas soo celiyo madaxweynuhu oo uu dhaho dib baa loo celinayaa xeerkaas weyna wax kama jiraan, waa qalad. Anigu fikraddeeda waa qalad. Keligii dalka ma laha, dalku isbeddel buu rabaa. Annagu haddaannu nahay shacabka iyo dadweynaha iyo Jamhuuriyadda Somalilanba yaa waxaannu doonaynaa doorasho saxa in la qabto oo xor iyo xalaala oo uu dalku ku noqdo dal dimuqraatiga. Dalka waxa uu dimuqraati ka dhigaa oo developmentka iyo waxyaabaha caalamka u hogaamiya, caalamka inu soo eegayaan, inoo soo jiidaa electionka. Doorashadu markastay dhacdo oo bulshadu qayb ka noqoto waa mar kastoo horumarka Somaliland meel walba laga daalacanaya.
Arrinkaasi waxa weeye maxay ahayday musuq maasuqun dee almacnoo doorashadii la gelinayo si laysu daba wareego ila meeraysadaasun dee ma garanaysaa. Dalkan iyo dadkanna dee in loo tulaa yara muhiima. Saleebaan iyo Muuse in badan dee horta wax badan way la meeraysteen, maxay ahayday xeerka doorashooyinka, laakiin iminka sidaa uu ku ansaxuun buu ku ansaxay. Wax doorasho la yidhaahdo oo la maraan marayo mar dambe haba yaraatee ma jirtaan anigu qabaa. Waxaanan leeyahay ha laga tanaasulo dee maraanmaradan dadka iyo masaakiinta iyo dadkan ku hoos nool dowladdan, si ay dee danahoodii howlahooda u raacdaan, ha laga daayo naxdinta mar walba taagan.
Xeerkani markaa wuxuu noqonayaa halkaasunbuu gelayaa. Ha galee dadka in naxdinta laga daayo iyo magaalada maanta way dhisantay. Hargeysa maanta afarteeda dacal ayay u kala baxday. Quruxdeeda iyo weynideeda iyo xiisaheeda in laga daayo dadka naxdinta weeyaan.
Dee arrinkaas waa khalad, madaxweynuhuna waa inuu ansixiyaa uun oo dalku ka baxaa khilaafkan iyo khalkhalkan iyo abaagadhahan iyo balaadan lagu jiro, waa in laga baxaa.
Arrinkaa uu sheegayaa mar in madaxweynuhu baarlamaanku ansixiyey guurtida uu ku celinayo waxa weeye asaga iyo halkaa waxbaa ku jiro oo hadal magaalada ku jiray ama waddanka joogay oo laga filaaya baa jiro oo ahaa Saleebaan Gaal iyo Hadaaliko iyo Beex ina Beex waxba isku ogyihin. Maalintaas sidaa ku sii dayn maya. Waxa weye markuu caynkaa ugu celinayo guurtida wuu ku celin karaa asaga iyo Saleebaan Gaal baana arrinkani ka dambeeya, waxaana dhex waxbaana meel u yaalla. Arrinkaasi socon maayo, markaa way ku dhoobaysanayaan.
Horta arrinkaa imika ayaamahan waynu malmalqaynay. Haddaynu malmalqaynayna horta arrinkani dee waxaan ku uri dadkii reer Somaliland baa arrinkan doonayay inay doorashooyinka waddanka ka qabsoomaan, laakiin qolada xukuumadda iyo qolada Kulmiye may doonaynin. Ma garat? Arrinkana arrin u cuntamaya maaha. Markaa intay la meeraysan karayaan way la meeraysanayaan. Arrinkan doorashooyinka iyo waxaan imika la isku dabariday, labada goloba isku dabarideen. Horta arrinkan madaxweynuhu markii horeba isagaa la meeraysanaya, way u cuntami weyde. Hadday cuntami weydena waxaa laga yaabaa intuu la meeraysan karo inuu la meeraysanayo. Waxaan anigu aaminsanahay waatan leeyahay xeer baa laga daba tegayaa. Waxaa laga yaabaa inay dug shireen ay yidhaahdeen iyo arrinkani dee albaabadii dhan horta waa soo xidhmeen, afarta albaabo way soo xidhmeen. Markaa wixiiba doorasha noqotay, waxay yidhahdeen meel aan ka baxno iyo si aan u meeraysanno maraa sheeka maraatay wadaan. Markaa waa qolada Kulmiye, qolada maraatada wada.
Marka bal weyn eegna halkay ku dambaysa.
Wakhtigii laga ballamay waxaana guddidii dhexdhexaadintay ka ballantay shan afartaa bilood baa laga soo wareegay, shantaa bilood baa laga soo wareegay. Madaxweynuhu mhm mhm uu hayaa weli aahey aahey weli ma odhan. Uhuna waa been, aaheyna waa run. Afkiisaba aahey kama hayno madaxweynaha. Guurtii wax lagu soo celinayaana ma jirto. Waa dhagac iyo dhagac iyo leysuma joogaan iyo nin way xumaatee ninkii xoog leh xulul haddaba xoog bay taagantay saaka.
Celiyo iyo wax lala meeraysto iyo wax la wadwado imanka laysu sheego midna muu hadhin. Awood baan jirin xaggaygoo afkiibaa juuqda gabay baynu maraynaa. Ma garanaysaa? Waxa weeye shantii madaxweyne waddanka soo maray, waxa afartii hore horey u wadeen hore oo innagii dawladda ahayna higsanaysni.
Ha la dulqaato oo kaynu dooranno yaynu yasinoo aynu odhan waxba muu qaban. Waxa weeye ninku hadduu madaxweyne noqdo hawla soo maraya maskaxdiisii ayaa dee mashquul.
Dherarna waanu arkaa xeerkaa la celcelinayo. Ra'yigaygu waa kaa.
Dhici doonta gooray dhacdaba dadkana alsamir jamiil baa Soomaalidu waxay tahay, Carabta waxay tahay alsamir jamiil, in la sabraa wanaagsan, soo ma garanaysid? Marka Ilaahay ha lagu xamdiyo. Odhan mayno, odhan mayno waxba iga dhicin.
Arrinkaas aniga wuxuu leeyahay oo mulaaq Somaliland lagu samaynayo. Xeerkaasi two third buu maray golaha guurta, two third soo maray, wuu soo gudbo, two third buu ku maray golaha wakiilada. Madaxweynaha loo gudbiyo waa jitaabkiisa ka gubto. Dalka iyo dalka hadduu danka leeyahay ha 21 cishan ku saxeexo. Haddii kale dee aan ku saxeexayn lagu soo celin golaha guurtida. Dee Somaliland waa la aragtaa wixii allaale wixii iqlaaf la sheegay isagu ku cadaanaysa markaa.
Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab, magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.